Aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoonka markaan ka codsaday inaan warbixin ka siiyo xaaladda abaaraha uu dalka ku sugan yahay inuu fursaddan na siiyeen. Hadda waxaan ka imid madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare oo isla jooga ayaga naftooda inaan warbixin ka siino xaaladda uu dalka ku sugan yahay ee dhinaca abaaraha ah. Sidaa ogtihiin, hal sano iyo ziyaadan waxaan ku jirnay arrimaha doorashada iyo murankooda iyo loolankooda intaba. Taas waxay keentay in laga mashquulo ama aan lala soconin xaaladda abaarta ee dalka uu ku sugan yahay. Runtii xaalad khatar ah oo aada halis u ahuna ku sugan yahay dalkeenna. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen. Gobol kasta oo Soomaaliyana waa ka dhaceen, ay ku jiraan xataa Somaliland. Gobollada ugu daran way kala daran yihiin, gobollada siyaabo si kala duwan ay u kala daran yihiin. Qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay, qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha. Dadka waxaa soo qaxiyey abaarta keliya ma aha, amni darrana waa soo qaxisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan waa u diideen. Qofka muwaadinkaa markuu beer inuu abuurto damco, waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag, falashadana waa lacag, markuu goosanayana waa lacag. Taas ayaa waxay keentay inay dadkii beerihii ay tabco waayaan. Xoolihiina hadduu neef gadayo, canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa. Taas waxaa uu dheer inay afar xilli oo roobkii baaqday, laba gu iyo laba deerona soo dhaafay. Deyrta soo socoto Oktoobar ahna saadaasha cimilada hawada Ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa, laakiin rajo badan kama jirto. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay maanta abaartu saameysay. 5,200,000 oo ka mid ah ayaa halis ugu jira inay waxyeelayso abaarta. Waa laga yaabaa 2 milyan inaysan si toosa wax u yeelin. Waxaa kaloo jira 220 iyo 230,000 iyo 250,000 oo macluul qarka u saaran. Markii macluul la yidhaahdana, macluusha waxa ku xiga waa dhimasho. Markii macluul la yidhahdo waxa ku xiga waa dhimasho. 1,5 milyan ka mid ah dadkaas waa carruur, waa ilmo yar yar waaye, oo ay 400,000 oo ka mid ah nafaqa darri hadda ay la tacaalayaan. Canuga markuu nafaqa darri soo gaarana wuxuu halis u yahay inuu dhinto. Maaldood waxaan tegey Istaal Banaadir, waxaan ku soo arkay 200 oo canug oo ilaa Buurhakaba ilaa Kaalkacyo nafaqa darro looga keenay ee abaarta daraaddeed ay saamaysay. Sariiraha isbitaalkana way buuxaan, kuma filna. Kuwaas waa kuwii kari karay inay imaadaan. Waxaad imaajin garaysaa ama aad sawirataan kuwa aan imaan karin, aan soo gaari karin isbitaalka, aanan soo gaari karin. Dadka ay abaartu hadda barakicisay waa 1 milyan ku dhowaad oo dadka abaartu barakicisay. 700,000 oo ka mid ah waxay hadda ku soo barakaceen magaalada Baydhabo oo keliya. Baydhabo waxay xarun u noqotay, maadaama Shabaabka dhulka Koonfur Galbeed dhulka uu dhulka badan yahay uu yahay xagga xukunka iyo haysashada, dadkii inay ka soo qaxaan deegaamadoodii. Gobollada dhexe ilaa Puntland ilaa iyo Somaliland oo dadka xoolo dhaqatada ay ku badnaayeen ama xoolaha dhoofiya, abaaraha say u saameeyeen dadkii waxay ka soo tageen baadiyihii, waxay imaadeen magaalooyinka. Hay'adaha gargaarkaa lacag ugu qaybiya, sidii kaararkii qaxootiga dadka hadda lacag loogu qaybiya. Inaad la socotiina umalina arrintaas iyada ah, mana wada gaarin dhammaantood. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah dabcan isbeddelka cimilada kow ka ah oo inaan roob la helaynin ah. Waad ogtihiin oo Xamaraan joognaa, xilligii xagaaga la joogo waa sawiro kartaan. Roobkii xagaaga ilaa haddeertaan waa la la'yahay. Meelaha kalena waa sidaas. Afar xilliya roobka baaqday, ka soo socdana rajo badan male sida aan sheegay. Waxaa yaraaday dadkii inay wax abuurtaan, oo abuurkii ama waxaa ka hor istaagay abaaraha, roob la'aantaa ka hor istaagtay, ama Al-Shabaabaa ka hor istaagay dadkii. Marka beero ma tabcadaan, xoolihiina ma dhaqdaan. Waxaa kaloo batay dadka xataa labada Shabeelle ku nool oo webiga uu maro iyo Jubbooyinka. Fatahaadii hore ee webiga ayaa dadkii beerihii ka baabi'isay oo ka saameysay. Waxaa kaloo abaarta sababay in dadka siyaasad oo galay iyo doorasho dheer oo aan laga warqabin dadkii in wax gargaar ah loo fidiyo. Amni darrada waa ka mid ayadana sidaan sheegnay. Caqabado ayaa jira oo dadka haddii la doono xataa in wax la gaarsiiyo. Caqabadahaas waxaa kow ka ah inuu access jirin, dadka inaan la gaari karinba. Dhulka xooggiisana waxaa ka taliya nimankii argixisada ah oo lama gaari karo. Meelaha kalena xataa nafteeda ay dowladda ay joogaan iyo maamulada jeegbointiyada askarta ay joogaan ayaa dadka dhib ku haya. Waxaa kaloo ayadana jira in wada shaqaynta ay dhibaato culus ay ka jirto dowladda dhexdeeda. Dowladda hay'ado kala duwan ay leedahay, ama federal hadday tahay ama dowlad gobole hadday tahay. Qof kastana mandatekiisa inuu ku mitid uu jecel yahay oo asaga gacanta ku hayo awooddiisa.
Markii dowladnimo taasi waxay keentay marka inay caqabado badan ka imaadaan in gargaarkii dadkii la gaarsiiyo. Waxay ii sheegeen qolo ka mid ah United Nationka in markab raashina ayaga leeyihiin oo dhowr bilood dekedda ku xayiran yahay. Waa ogaan doonaa, ayaga un baan ka dhegaysta hadeertaan maamulka dekedda ama authority-ga ama qodada maamulo waa dhegaysan doonaa. Waxay ii sheegeen markabkaas inuu $1 milyan ugu kacay inta uu dekedda ku xiran yahay, demurrage wax la yidhahdo markii la charge garaynayo. Waxaan ku hubin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qolada dekedda inay sax tahay. Waa ogtihiin maalin raashinay Qadar keento 50 tana airportka garoonka diyaaradaha 2 maalin 2 bil ka badan oo ku xayirnaa, Ramadaanka ka horaa la keenay. Taasna waxaa keenaysa waxyaalo uun administrative ama maamul ama wada shaqaynta dhexdeeda ka taagan waaye. Dowladda Soomaaliya shirkadda garoonka diyaaradaha haysta waxay kusoo dallacday storageka ay ku hayay $300,000 ay kusoo dallacday oo dowladda laga rabaa. Marka caqabadahaasna waa caqabadaha wada shaqaynta iyo accesska dhexda dowladda dhexdeeda ka jira iyo xiriir la'aanta wada shaqaynta oo dowlad goboleedyada oo mararka qaarkood ay siyaasadda ay saameyn ku lahayd oo la kala saari waayey siyaasadda iyo humanitarianka inaan la kala bixi waayo. Taasna waa caqabaday ka mid tahay ayada nafteeda. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda waa maqlayaa inay sheegteen dadka gargaar ka shaqeeya canshuur dhaafka inuu process adag oo dheer oo gelayo oo 27 maalin markay ugu yaraato qaadan doona, inuu qaadanayo markii laga dhaafayo dadka gargaarka canshuurta laga dhaafayo, processka looga dhaafayo, habraaca la maraayo iyo waddada. In waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dhaqaale la'aan. Ra-iisul wasaaraha markuu tegay maalin Geneva bil ka hor oo waxaa shirka Geneva ujeedkiisa wuxuu ahaa bar Geeska Afrika in loo aruuriyo abaarta ku dhufatay, in gargaar loo aruuriyo. Gargaarka ay dalbadeen hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka waa 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Ilaa hadda 280 milyan keliya haystaan, loomana soo jeedo haddeertaan oo adduunka waa ogtihiin waxaa isku darsamay dhowr qodob. Ukraine oo ka jirto dhibaato, saa ogtihiin Ukraine iyo Ruushka waxay soo saaraan raashinka adduunka ugu badan oo qamadiga ah, waa meesha uu ka yimaado. Waxaa hadda bilaabatay dowladuhu inay keydsadaan raashinkooda, kaydka haystaan. Hindiya wadamada ugu badan oo bariiska aan ka keydsanno u ahaa, Ukraine wadamada ugu badan oo qamadiga oo naga yimaado. Wax kastoo cunana waa ogtihiin qamadiga ka samaysan yihiin. Dowlad walba marka raashinkeedii waa ceshatay. Mar dhow waxaa la arki doonaa xataa in raashinkii soo dhoofintiisii la heli waayo oo meel raashin laga keeno la waayo ayaa soo socota xilliyada soo dhow, oo ah food crisiska ama food security wax la yidhaha. Hadda waaba ajando weyn oo adduunka yaallo waaye oo raashinkii laaya. Waxaa la socotaan Midowga Africa ninka madax u ah, madaxweynaha Senegal, inuu u tegey Ruushka iyo Ukraine u tegey in la fasaxo qamadiga iyo raashinka. Dekadii ugu weynada laga dhoofinayna Ruushka haysta, Ukraine waxay sameeyeen badiya miino geliyeen. Marka waana labada wadan oo laga keeni jiray qamadiga ugu badan adduunka oo ka yimaada ayay ahayd. Taas marka waa raashin la'aantana waa dhibaato weyn oo jirta iyo dhaqaale la'aan. Dadka traditional donorska ah waxay aada igu dhiirigeliyeen in non traditional donorska ah, dadka ay ayaga u yaqaanaan non traditional donorska ama Carabta Islaamka ah, inaan wax ka raadsano. Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu waddamada Carbeed iyo waddamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u qeylo dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aana la arkin ta soo socotaa. Waxaana keenaysaan sheegay in shan xilli roobaad aanan roob la haynin, dadkiina ay dhibaato weyn runtii iyo dacdarro weyn ay haysato arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo jira baraarug la'aan, inay dadka ku baraarugsanayn in ay abaar jirtaba oo weli lagu jiro doorashadii iyo wixii doorashada ka dhashay weli inaan ku jiro. Saas daraaddeed xildhibaanada waxaan ka codsanayaa saaxiibaday ah oo labada aqal iyo guddoonka intaba abaarta inay noo noqoto agenda number 1. Haddii kale inaan sugno maaha dadku markay u dhimanayaan. Abaartii waa ogtihiin 2011-kii waxaa ku dhintay 250,000 oo qofaa ku dhimatay oo Soomaali ah. Tan waxaa la leeyahay waa ka xoog badan tahay kii 11-kii. Saasay tahayna 11-kii waxaa yimid madaxweynaha Turkiga oo adduunka soo jeediyey, indhaha adduunkana soo jeediyey, asagana runtii gacan weyn asagii dalkiisaba ay ka geysteen in abaarta laga baxo oo maraakiibta raashinka ah waa iska daba imaanaysay, waddamada ayay ka imaanaysay. Hadda raashin adduun laga keena lama hayo, cid noo soo jeeda lama hayo. Turkiga hadda waa ogtihiin ayagoo oo dhaqaale xagga dhaqaalaha iyo financial crisis oo haystaa, waa la socotaan. Cid marka haddeertaan deg deg noogu soo deejo ama dowladaha Yurub ha ahdaan iyo galbeedka ama Carab Islaam ahaatee ma jirtay. Haddan waxaan u baahannahay inaan qaylo dhaanta madaxda dalka dhan oo annaga iyo taasaana keentay madaxweynaha inuu mas'uuliyaddan runtii oo ii dhiibo aan inaan qaylo dhaantaas aan meel kasta aan gaarsiino oo adduunka oo ka mid ah.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu kooban yahay, maantana maalin miisaaniyadda laga hadlayo ay tahay, in annaga dhammaanteen shaksiyan aan isxil saarno oo qaaraan aan iska goyno. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoonka labada aqal iyo guddigii hore doorashada hadday joogaan iyo wasaaradda maaliyadda, lacagtii laga aruuriyey midowga musharaxiinta, lacagtii laga aruuriyey, ama ha ahaadaan heer baarlamaan ama heer maaragtay aqalka labada aqal u tartamayey, in abaaraha laga siiyo qayb weyn in looga gooyo ayaan ka codsanaya. Annagana waxaan codsanaynaa inaan ka qaaraano mishaarkeenna si aan dadkeenna aan u badbaadino. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii muhiimsan in aan dadkeenna aan waa ogtihiin, waa ogaa xildhibaanada waa ila hadlaa intooda badan, duruufaha deegaanadoodana waa ka warqabaan, laakiin deegaanada dowlad goboleeday leeyihiin ayagaan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waa in la shaqayn doonaa, laakiin wacyigelinta waa inaan qayb ka nahay oo dhibaatada soo socota dadkeena caadi dhaqan iska jiro waxaa yidhahdo aan iska caadaysanaa jirto, wixiina waa nagu soo noqnoqdeen. Dabcan abaarahan waa iska soo noqnoqdaan, adduunkana waa dhibsaday, laakiin waxa markay dhibka markay dhacdo keliya yaa inaan aragnaan u badannahay. Dhibka markay soo socoto waxaa laga yaabaa dadka inay iska sugaan inay imaato. Mana rabno dadkeena inay ayagoo kun kun ama boqol boqol inay u dhintaan annagoo oo taagan inaan ma rabno arrintaas. Marka inaan ka wada qayb qaadano oo ay mudnaan noo noqoto oo nala ka dareemo oo runtii aan xataa spiritkeeda ama ruuxdeeda inaan la nimaadno inaan dadkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.